Waxaa
Naafduubina ukaadi markaa guddoomiye, haddaad naafduubayso xeerkana iska qaado, dee iska ansaxsadee. Aad iyo aad baad umahadsan.
Waxaa maanta furmay kalfadhigii sideedaad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana golaha lasoo dhigay ajendaha ay ku shaqayn doonaan goluhu kalfadhigani. Taasina waxay muran badan ka dhex dhalisay xildhibaanada oo sheegay inay waxyaabo badan oo muhiima ka dhiman yihiin, iyagoo dul istaagay xaaladda guud ee dalka. Xildhibaano badanna waxay soo jeediyeen in wax laga soo bedelo ajendahani. Muran iyo buuq badan kadib, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa aqbalay in wax laga soo bedelo, maalinta berriyana loo ballamo.
Malaynayaa ajandihii waa haysaan. Sida aad arki doontaan, guddiyaha xeerarka loo dhibay ama haya laba xeer. Guddiga bulshada ayaa laba xeer ay ku qoran tahay, guddiga howlaha guudna saddex xeer baa ku qoran, guddiga dhaqaalaha laba xeer baa ku qoran, guddiga dabagalka xeer hal xeer, guddiga arrimaha gudaha hal xeer baa ku qoran, guddiga khayraadka hal xeer baa ku qoran, guddi gaarana xeer hal xeer baa ku qoran. Sidaasaa ay xeerarka waana eegi doonaa. Marba waxaa la samayn doonaa work plan baa la samayn doonaa, xeer waliba waqtiga lagu soo beegayo, xeer waliba waqtiga lagu soo beegaya, waqtigu ku beegmayo work plan baa lagu soo samayn doonaa. Marka maadaama shaqo badan inoo taalo oo intaa inaynaan dee ku habsaamin oo ku warwareegin, waxaan codsanaynaa inaynu
Hal qodob baan soo jeedinaya. Xeerarkan inoo taxan waa inay noqdaan xeerar ama xagga xukuumadda laga soo curiyey, xeerar ama xagga xukuumadda laga soo curiyey oo golahayna hor yaalla ama golaha qaybta bulsho ku keenay golahu ansixiyey oo aynu qabno.
ya
Xeerar aan meel qof ku diyaarsanan jeebka ka kacay oo laga soo qoro goornaba golo ma samayn karayo.
Albaabuu ka soo galaa golaha. Ajandaha marka la ansixinayo, business committee-ga fadhiista. Business committee-ga waxaa isugu yimaada guddoomiyaasha guddiyada. Guddi walbaaba amba xukuumadda ka yimaada amba iyadoo ha curisee, xeerarka ka diyaarka ah ee la hor keeni karo goloweynaha ayay contribute gareysaa, tidhahdaa xeerkaasaa naga diyaara. Xeerku markaa saddex shay unbuu ku iman karaa: inay guddidii u xil saarnayd soo curiso. Moshinku waa kalfadhigu markuu furmo ayaa mooshinka la keena, laakiin wuxuu ku iman karaa iminka in xukuumaddu ay noo soo gudbiso iyo in guddidii ku shaqada lahayd ay curiso. Labadaba ajandaha wuu ku soo geli karaa. Ta mooshinkuna waa markuu fadhigu bilaabmo ayaa mooshin lagu keeni karaa wixii aan ajandaha ku jirin. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa waa ajandihii. Ajandahana waxaa sekargarayn lahaa in maantana xildhibaanadu soo akhristaan, beri tolana loo codeeyo oo sharciga ugu horeeyo noqdo, sidaana ajandihii aan ku sii wadno.
Wixii inaynu caqliyad ku shaqeyno oo siday u kala horreeya midda kale, inagu xeerar ummadda meesha uma joogno. Xaaladii dalkaa jirta waxay ahayd xisaab xidhka in lasoo horreysiiyo 2002gii, xagga dambea la geliyey. Ilaa shan xeer ama afar xeer oo muhiima oo aynu ka doodno oo si wacan inooga baxa ayaa inooga muhiimsan in 20 xeer oo maayacniya lasoo diro. Markaa guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa anigu in xeerarkan aynu dib ugu noqonno, ka doodno.
Waxa weeyaan labada xeer daykaas waan sheegaya mudanaya. Labada xeer waxa weeye waa xeerka waxa weeyaan maxaa la idhahdaa
Marka bifadalku waxaan idin odhan lahay bahalkaa ee yare ee isha mariyo aan isdhaafino intaan weyna ku warwareegin, haddii kale berrito iyo waqti kale aan.
Gudoomiye, aad baad umahadsantahay horta. Gudoomiye, goluhu fasaxdu ku maqnaa, shaqa cusubna inuu bilaabaa laga filayaa. Shaqadana waxaa ka qayb ah inay adeegii uu ku shaqayn lahaa ay wada shaqaynayaan oo la sii jeegalayo intaanu goluhu furmin. Cid baana mas'uulka ahayd. Mas'uuliyadda waxaa muuqata in la gabay. Golahana ma shaqayn karo haddaan adeegii uu ku shaqaynayay baanay diyaar ahayn.
In shaqada golaha u taalla aynu si duuduuba gacanta u taagno. Ajandihii baa halkan la keenay, mudane guddoomiye. Guddida howluhu xaq bay u leeyihiin inay soo naaqishaan, wax soo jeediyaan, laakiin lama afduubi karo aragtida golaha.
Waa kana halkana proposal aanu keennay, kaasaan u aragnaa goluhu inuu kalfadhiga kan ka shaqeeyo.
Dhowr iyo tobanka xeer ee halkan ku yaalla horta waa midoo waynu isla ognahay inaynaan dhamayn karahayn. Marka aynu kalfadhi furana, guddoomiye, waxaa muhiim ah inaynu eegno waa dalkeenna xeerarkeeba u muhiimsan, xeerarkeebaan ku soo kordhinaa, xeerarkeebaa curin nooga baahan, xeerarkeebana bulshadeen maanta baahi weyn u qabtaaba muhiim. Marka aniga waxaa la guddoomiye, haddii aad ajandahan aad soo dhigteen aanu xaq u le waxaan xaq u leh horta wax ka bedelo oo uu goluhu soo akhristo oo uu soo jeedin keeno ilan oo soo jeedintayda weeleystaan oo wixii lagu dari karo laga daro lagu daro oo wixii laga tegi karo laga tegi karo ayaa horta muhiim ah. Marka aniga waxay la tahay, guddoomiye, ajanduhu sidaa loo soo dhigay ma xuma, laakiin xeerarka contentiska ku jira ayaa aan u ahayn kuwo muhiim ah dalka wadcigay ku jirno iyo xaaladda maanta ku jirno. Waxaan soo jeedin lahaa haddaba, waxaan soo jeedin lahaa kow horta waa inaynu ku soo darnaa, waa kalfadhigii sideedaad baa noo furmaya, toddobadii horena waynu ka hadalnay xeerka ciqaabta guud ee maxkamadaheena lagu xukumo ee ilaa dowladihii rayidka maanta yaalla. Dee maanta awood doona inaynu bedelno oo wax ku cunno aan ka shaqeyno.
Xeerka iminka aad ka hadasheen, xeerka ciqaabta uu ka hadlay qodax, wuu soo socdaa, waanu ognahay, waanu shalay dhan baa laga doodi. Waxaa nala noqotay ilaa uuna soo gaadho inaan ajandaha ku darin. Waa la ogyahay, xukuumaddaa soo wada, muddaa laga shaqaynaya. Waxaa la yidhaha sugno oo yaynaan ku darin ajandaha, mooshan hadhowta ha lagu keena haddii la doono. Marka waxaanaan ka fiirsan maalahay, annaguna wax iskamaana waxaynayna, waanu u aragnaa arrimahaas oo dhan. Keligayeena aan afduubin iyo midna maahee, waa laga soo shaqeeyey, waxaa guddi baa ka soo shaqeeyey, laakiin haddii aad ku adkaysateen dee berri haynoo ah.
Axmed Dooman, Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.